Doontaasi hubka hadduu soo dego gobollada dhexe, dagaal ha u diyaargarowdo. Liibaan Shuluq hubkii daraad laga dhacay hub ka badan doonyaa usoo degay caawa. Doon baa usoo degtay oo markab u dhiganta meeshaas, iyadaa dagaal baa ka bilaaban doona maraan dheerayn. Doontaasi caawada labada habeennimay soo degi doontaa. Waxaan u malaynayaa gobollada dhexe howl baa ka bilaaban doonta haddii, ma arkayse, macnihii meydka cafiya aan la dhihin. Gobollada dhexe cawada waxaa weeye howl baa ka bilaaban doonta haddii hubkaasi uu soo dego. Hubkaasi wuxuu kusoo beegan yahay labada habeennimo ayuu kusoo beegan yahay. Liibaan Shuluq baa iskale, waa nin Sacad ah, waa mulkiilayaasha dowladdan federaalka Soomaaliyeed, waana madaxa isku xirka gobolada ee Villa Soomaaliya ninka u qaabilsan waa. Si kastoo ay ahaataba, sirtaasina waa ku siiyey. Diyaaradda lambarkeedu uu yahay 60 AAH iyadana rasaas bay u qaaday Luuq. Haddii marka hubiyaal iyo garba siman lagu soo garaacay qabiil intaasi hal oo laf Digil Mirifle ka tirsan, waxaan u malaynayaa dee, ma arkayse, hubiye ma heli karaan bay ila tahay, ma heli karaan bay ila tahay, ma arkayse, wax cirka loo tuuraayo. Wakhtiga ayaa sheegi doona. Ee nabad ma dhacaysaa dagaalkan ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego? Anuu ismalihi wuu macnihii teendhadii la tago ama Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ka dego inuu damaayo, because dagaalka meesha laga soo raray aan ogahay, dagaalka meesha laga soo raray baan ogahay. Madaxyo badan oo qoyan baa ku dhiman doona oo isugu jira Macalin Weyne iyo Mareexaan iyo wixii la halmaala. Qodobkaas isagaa Soomaalida inay aad ugu seexato waayo. Soomaalida waxaa la rabaa qodobkaasi inay aad u ogaato. Dagaal hadduu kow yahay, waxaan anigu samaynaya ma ahan. Muddaan ka digaayey, waxaan dhahayay nimayo dagaal baa la soo rarayaa, xarbi wakaaladeed, macnihii dagaal wakiil ha ka noqonina. Anigu sidaasaan dhahayay haddaanan khaldanayn. Maantana waxaan u malaynayaa xarbi wakaaladeedkii waan haynaa oo gacantaan ku haynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, stuudiyaha waxaa weeye waa la iga soo weeraray, dadka macnihii isoo wacaya, laakiin xal kalean samayn doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Meel kalean u guurayaa si dadka ra'yi aan u siin karo haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Macnihii studio oo dhan, ma arkayse, shut down ayuu hadda galay dhinac ka mid ah, balse laakiin waan galgal badannahay biidni Illaahi baari, annagaa hadda xalinaynaa. Don't worry, haka hawalwelina, insha Allahu tacaala xalkeeda waanu keenaynaa. Stuudiya dhinac kalean ka shidaynaa. Ma arkayse, dagaal culus baana lagu soo qaaday nafsadeenna. Ma arkayse, hadalka ayaa la diidan yahay. Hadalkaasi si aan dadka macnihii afka aan loo qabanin, qofka waxaa la rabaa in uu isdifaaci karo, laakiin istuudiyaha inaad ka hadashid weeraraan qaadaya xaase meelay ku eg tahay. Xalkeedan anaa hadda keenaya, minutes igu sima biidni Illaahi baari. Xalka anaa hadda keenaya biidni Illaahi baari. Hadalle ma ahanoo haa, okay, anaa dadka hadalka u furaaya hadda, ii dulqaata biidni Illaahi baari. Ma arkayse, Jarmalka wuxuu dhahaa Augenblick ayuu dhahaa. Augenblick macnaheedu waxaa weeye ilgibidhsi. Ii dulqaata, weerar culus ayaa isaaran, si dadka aanay u hadli karin ayaa loogu talagalay, laakiin anaa fasaxaya insha Allahu tacaala. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan barnaamijkan. Qof walbana wakhtigiisa waanu siinaynaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Waxyar ii dulqaata, doodan mudday socon doontaa caawa. Barnaamijkuu noo furan yahay, waa xalinaynaa biidni Illaahi baari insha Allahu tacaala. Qofkii raba inuu warramo, qof loo diidayo male, ma la aamusin kara stuudiyahan. Ha la aamuso hadday tahay no. Idaacadda hadda way furan tahay, dadka soo wactamay anaa hadda jaanis siinayo. Walaal baa hadda qadka ku jira, soo dhowow malaaq. Hallow, malaaqaasi waa uu ka go'ay biidni Illaahi baari. Ma arkayse, mar kale ayaan ku celin doonaa malaaqa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Malaaqa hadda waa wacnay insha Allahu tacaala. Waa yahay, stuudiyihii wuu noo shaqaynaya hadda mar kale, laakiin dhinacan waa la damiyey. Malaaq, weerarka meeshuu joogo waad aragtaa, xaqiiqada in la afqabtaa Ku soco.
Walaalkay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, wax socda baan arkaynaa. Kolley odayga oo maarata hadda hadlaay amarkiisa waxaa u dambeey doonaa baan u malayn, amar Ilaahay daanan ku daran, asoo oynaayo ma aragta meel xun dhax fadhiistay. Maanta caawa maxaa u muuqataa horta Mareexaan inuu midgaan yahay oo nasab ahayn.
Oon isku raacay oo diinna aan lahayn, ballanna aan lahayn, horta maanta yaa saxiixeedaas taagan yahay, ma garata?
Malaaq, laakiin midgaan annaga wax nooma geysanin, waa qabiil sharaf leh Soomaaliyeed. Taasi raalligarayn
Sharaf ma jirta. Waxaan dadka xukumaya waa midgaamiin baan ku yidhi. Dadka xukunkan wato islaam ma aha. Diinta islaamka qofka ballan baa, qofka haddii ballan ba lahayn diin ma laha, ma garata? Dadka waxaan wato oo madaxdooda ee diin haba ma bahayaan baan ku yidhi. Dadka la darsanayana waa eeyada.
Malaaq, malaaq, ma waxaad ula jeedaa midgaan? Ma waxaad ula jeedaa qabiilka Soomaaliyeed ee ka tirsan, mise macnihii sida diinta ay u fasirto qof bilaa diin ah? Sideed ula jeedaa? Noo fasir.
Qof balaad, qofka ballan haddaan lahayn diin ma laha, walaal. Qofka bani aadamka, qofka hadduu islaam yahay ballan baa reebaa. Qofka haddii ballan reebay aan jireen diin ma laha, ma garatay?
Ballan ballan male maxaad ula jeedaa? Ballan male maxaad ula jeedaa?
Ballan maaha. Qofka shalay sabeen xiray oo anaa idib daranaay lahay oo sabeen xiray oo caawa intuu guuray masaakiin baabiciyey, maa qofkaas ballan iyo diin muu leeyahay? Ii sheeg bal.
Waayo, ku soco marka hadda hadalkaaga isdaba dhigo, waa ku fahmay hadda biyo dhacaaga.
Maa taas waay, ballan la'aanta diin la'aan ba ay leedahay. Wax kasta ha soo raraan, insha Allahu kulley waxaad arki doontaa ayakoo oynayaan baad arki doontaa, guulna ma helayaan. Odayga hadda hadlaya waa daalim, waa nin Alla ka furtay, ma aha qof islaam eh. Qof islaam eh wax hadda kan ku hadlayo kuma hadlayo. Waa nin dhaalim eh, munaafiq eh, Alla ka furtay waay. Wuxuu rabana ha ku hadlo, laakiin waxaan kuu sheegayaa insha Allahu biidni illahi alkariim asoo oynayaad arki doontaa, waana arki doontaa asoo masaakiinaad arki doontaa. Wax dhulka asaga waxa usoo maraan, wax horta masaakiin inuu yahayna waan ku tusin doonaa, waad arki doontaa caawa inuu waxaan oo wax ba ahayn oo caqli aan qabin oo damiir aan qabin oo xamaq ay yihiin. Horta waxay ku tusin gaariyahooda caawa yurkud bay tuuran yihiin. Dad nasab ah gacanta ku haya. Dadkii maanta ayaga dowlad oo shan qabiil kusoo dagaaleen baa haya gaariyahooda gacanta ku haya oo naagahooda la kufsanaynin oo hantidooda la dhacaynin. Ninka mataras iyo firiij jiidaya aad arkaysa, maa qof nasab eh maa waxaas ku kaca?
Waxaa leedahay marka firiij iyo caanabooro iyo macnihi baati bay biliqaysteen maanta oo shacab leeyahay iyagoo qoryo sita.
Maxaa dan eh? Ninka hadda hadlaya aad arkaysa, waxaan soo gurtiiri aan ku noolaane, waxaas nolol may u noqonayaan. Anaga waxaan xasuusanahay geelay naga soo dhaceen baa hadda alaan xasuusanahay. Xoolaha anagaaba ku maqan cidaan dhibka xaaraantii anaga oo naga xoolihii naga soo dhaceen baaba maaragtay ayagoo dowlad ay soo dhaceen baa hadda qiyaamo loo haystaa. Haddii aan fiiriyo meelaha qaarkood, runtii haddaan fiiriyo, ma ummadan ma qof islaam eba kuma jiro miyaa isdhihi mararka qaarkood ma. Laakiin wax badan oo maaragtay fiiro u baahan baa jira. Tii ayaga oo burburkii Soomaaliya sameeyeen baa taalla hadda. Haddii hadda waxaan bilaabaan lalama yaabayo, ma garatay?
Waay, macnihii maantay hadda haddii macallin weyne dhufaysadiisii laga soo saaray lana biliqaystay guryahooda, ma isleedahay, ma arkayse macnihii macallin weyne iyaguna waxaasi looma bilaababa, way ku khatarsan yihiin?
Maya, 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 mana guulaysanana. Waxa meesha imaaday gaasaan baa imaaday, waxa meesha imaaday gaasaan baa imaaday, wax meesha imaaday gadaaweyn baa imaaday, wax meesha imaaday waraabiyaa imaaday. Marixaan reer Axmed adaaba ka bixisay, intii kale oo Marixaan ahaayeen meeshay isku imaadeen. Ehe, Xasan Sheekh Maxamuudna hubkuu usoo raray meeshuu keenay oo maaragtay oo meel kasta intii laga soo guray baa meesha la keenay. Hal la keenee maxumee, guul maa ku dambeeyi doontaa? Ninkii madaxda jara madaxiisa meel dhiguu rabaa, mana helaya, ma garatay?
Waay, Mareexaan dhankiisii maxaa idinkaga yimaada idinka oo macnihii baradho waan ogahay, maxaa kale?
Baradha asaga noogama imaadaba. Mareexaan baa dal buu qabaa. Intuu Mareexaan uu degan yahay aad og tahay. Mareexaan meel uu degan yahay wax ka imaanaan malaha. Baradho waxay ka imaadaa Dhobley ay kasoo baxdaa oo meesha Nairobi ay ka imaadaa oo meeshaas ay soo martaa oo Dhadhaab ay soo martaa. Mareexaan intuu degan yahay dadadan yar oo gaajada ee miyaa maaragtay baradho ka imaadaa?
Waay, Mareexaan waxay dhaheen Raxaweyn go'doon baan gelinaynaa, cunaqabataynaan saaraynaa.
Ayakaa gaajo laaya doontaa oona gedana ka guuri doonaan baan ku yidhi. Luuqna ma deganaan doonaan insha Allahu biidni illahi alkariim. Baar dheeraan buundada wayba go'day, horay usii go' doontaa, wayna guuri doonaan. Buur dhuubana wayba go'day, say u go'day ay noqon doontaa. Markaan ayagoo masaakiin eh adaa arka doonta insha Allah, wayna guuri doonaan, meel ay wax doon qaxooti meel ay u qon doonaan baaba ogeyn baan.
Waay, laakiin guddoomiyaha degmada Luuq oo hadda jooga oo Macalimu la yidhahdo oo Mareexaan
Gudoomiyaha dhihin, ninkaa waa daalim.
Waay.
Kaas gudoomiyaha dhihin, waa nin daalim ee fidnaqada Alla ka furtay waaye. Gudoomiyaha dhihin, ninka daalimka ee wuxuu ku hadlay ha dhihin gudoomiye.
Waay, laakiin wuxuu tilmaamay isagoo Mareexaan u hadlaaya macallin weyne inay burcad yihiin, dib dambana aanay macnihi loogu arki karin degmada Luuq oo Luuqna ay safe
Haddiiba asaga wax laga codsanayo majiibta asagaa keeni doonaa, asagoo masaakiin ah majiibta keeni doonaa baan ku yidhi. Asagoona Laakiin dib dambena sabeen iska dhaafa, irka hadday madaxa kusoo ordaana in laga qaadi doonin baan kuu sheegay anna, insha Allah.
Waay, adinka macnihii maxaa sabeentan aad macnihii ugu celceliseen? Sabeentan ma eersateen? Waaye sabeenta macnihii ma la idinku gaaday? Sidee?
War waxaan qofka markuu ballan, war qofka markuu ballan i diin lahee oo sabeena ka xiranto oo ballanna ka xirma horta, oo qof islaam ay yahay baa sabeen laga qaadan karaa. Qof oo ballan iyo diin aan lahayn sabeenta aad ka qaadi waa maxay?
Waay, ma arkayse macnihii nabadda markaa aadeen ayay ciidamada qaar gadoodeen, baxeenaa la dhahay, waa isdhigateen. Idinku dagaalkan ma filayseen?
Waa sax hadalkaas, waa sax. Taas waa hadal xumaan leh oo edeb daran waay, hadal xumaan leh oo edeb daran waay. Waxaas oo kale looma dulqaadan karo. Aw ha hurdaan, laakiin ayaga waxaad arki doontaa ayagoo maaragtay weba soo gudbaynin, hamarna ka soo bixaynin, afarta gees meel aan la maro, meel aan Raxween aan soo marina wax u imaanaya inay jirin oo gaajo ayaga la dhamaan doonaan adaa arki doontaa. Nairobi wax ka soo baxay inaa maaragtay Mandheera ka qaadan doonaan oo masaakiin ayagoo ay qaadan doonaan aad arki doontaa.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, iyadoo gogol nabadeed loo fadhiyo, Mareexaan inay malaaq gogoshii nabadda ay ku dilaan, haddana mar kale gogol nabadeed la dhigo, gogoshii nabadda oo la dhigay inay weerar soo qaadaan, ay gaatamaan, ay waxbaliliqaystaan, kufsadaan, dilaan, gubaan, taasi maxay ka dhigan tahay? Oo dib dambe sidee laysu aamini doonaa?
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: calaamatu lmunaafiqi halaatatun wiir. Munaafiqa calaamadiisa waa saddex. Qofka haddii sheekaynayo oo wax ka sheekaynaya been ay yihiin waa munaafiq. Qofka ballan hadduu xiranayo oo ballanka asaga xirtay been ka dhigayo waa munaafiq. Qofka ninkii asaga aamina hadduu khiyaanayo waa munaafiq. Ilaahayna muxuu yidhi? Ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar. Munaafiqiinta naarta midda u hooseysaa la gelin buu yidhi Ilaahayna.
Waay, marka waxaad leedahay macnihii ballantaasi iyagaa ka baxay, iyagaa daalimiin ah.
Daalimiin waaye. Markaan ballan ma balahaba qofkaad ballanka qaadi, qof islaam ahoo ballan lahaad ballan ka qaadi, qofaan islaamnimada bab u ictiqaadsaneyn oo ballantiisa kan aad araday seed ugu qaadi, ii sheeg.
Waay, su-aalaha ugu dambeeya haddaan ku weydiiyo, macallin weyne hadda duleedka luuquu joogaa, magaalada waa laga sifeeyaa la yidhi, shacabka buud baa macnihii laga saaray kor ee baraha bulshada macnihi waxaa ka dhacaya in shacabkii oo qori lagu haayo lagu faantamayo, eelaay way u dhammaatay laleeyahay, Gedoland, Mareexaan land ayaa lagu qoray laleeyahay, oo Raxweyn laguma arki karo.
Haddii naagahooda fiiri ayaga inay nasaab ahayn waxay ku tusin horta intay wax uga imaadaan. Haddii ka waran Muqdisho, ceelasha biyaha Muqdisho ilaa Gedo dhexdooda waxay soo maray, haddii hala kufsada naagaha, gaariha hala dhaco, ragga hala dilo oo buudka hala korsaar haddii la dhaca, ka waran waxaas caqlahumadooda waxaan inaan dad inaan ku tusin.
1991-dii iyo 92-dii dowladdii Siyaad Barre oo 21 sano dalka ka talinaysay, iyagoo awooddaasi ku socda ayay Mareexaan Raxaweyn oo dhan ama Digil iyo Mirifle oo dhan bukaaraha ka dhaceen, ceelasha sun ay kaga shubeen, ma arkayse, way gumaadeen, wiil ayay hooyadii saareen. Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Wiil ayay hooyadii saareen, ma arkayse, macnihii guryihii way gubeen. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay man-made catastrophe, musiibo gacan ku samaysaa in Digil aw Mirifle ay qalyayaxaan, Baydhabana loo bixiyo Madiinatul Mowt, city of death, taasoo kaliftay in sawiradii laga qaaday dadka qalyayaxay ee dadkii barwaaqada ku noolaa markii hantidoodii la dhacay, Mareexaanka iyo dowladdii Siyaad Barre ay dhaceen, in ma arkayse macnihii Bush oo madaxweynihii Maraykanka ah sawirada markuu arkay inuu Sacuudiga ka soo duulay uu Baydhabo ka soo degay, macaawinadana sidaasi loogu keenay boorashta iyo macnihii kaamamkii. Haddaba sidaasaan idiin celinaynaa haddaad tihiin Raxaweyn, sidaasay hadda ku goodinayaan baraha bulshada. Maxaad ka yeelaysaa?
Horta assalaamu calaykum waxaa lagu daraa horta walaalkay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ku leeyahay horta Marhaan hadda waxay na xasuusiyeen waxaan hilmaamnayna na xasuusiyeen, ma garatay?
Haye, maxaad hilmaanteen?
Horta Mareexaan iyo Hawiye waxay ku kala duwan yihiin oo qofna nasab ku noqon oo qofna nasabnimada oo ugu baxayaan ku siin horta.
Haye, maxay ku xasuusiyeen?
Mareexaan waxay i xasuusiyeen Hawiye ayaga wax ka xunguri xun ani asigoona jirin nin Hawiye ee intuu soo kaco bakaar badar ku jiro horta ma taabanaynin. 100 geel haddaad leedahay geelaadana ma taabanaynin, ma garat?
Isdaba dhiga hadalka ogaas, waktiga dad baa sugaaya.
Mareexaan ukun dooray oo dhulka yaalla ma dhaafaynin.
Badar dhul ku jiruu qodaay, nasabnima ka bax wax asaga ka qaba. Geel wixii la arkaayo soo kaxay, lo uu soo kaxay, ari uu soo kaxaystay. Markuu kaxaystay wixii xoolihiiba ka soo qaatay dadka muuska daaya bakaarihii wixii kari waayay hataa wuu gubiyaan guri midgaannimo wuxuu ka gaaray.
Laakiin hadda Mareexaanku waxay leeyihiin tii 92-dii qarsay noqonaysaa, wiil iyo hooyadiis oo Raxweyna isa saari doonaa, waan idin kufsan doonaa, waa idin layn doonaa bay leeyihin.
Tii ayada ahayd baa hadda
Maxaa ka yeelaysaan hadda?
Horta tii ayada ahayd maanta uma shaqaynayso. Maanta asaga masaakiin noqon oo guban oo dabka ku dhici oo meel maraya aanan jirin. Hadda tii hadduu dhaho asagoo ooynay adaa arki doontaa oo masaakiin oo tuugsanayo oo baaquli la ordayo oo maaragtay wax un yaa nooga rida le asoo adaa arki doontaa. Mase Kenya ay kusoo wada xaroonayaan, horta Geda ma joogaan, runtaan kuu sheegi.
Waay, hadda maxaa ka yeelaysaan? Waxay leeyihiin tii 92-dii qarsay noqon, Raxaweyn go'doonaan gelinaynaa, cunaqabataynaan gelinaynaa.
Ana teyda Hadday tahay waxaan teyda ana dalka ma joogi, laakiin teyda hadday tahay waxaa lagu samayn lahay waan aqaanaa dadkaas.
Waay.
Horta luugaa laga soo saaray, waa loo soo gurmin. Horta luugu ay ka baxayaan qasab waaye, taas xagga egegey gaari iska dhaafe, wax ayaka leeyihiinoo xoole ay leeyihiinoo jidkaa soo mara waa in la qabtaa. Wargeela oo dhulka oo nagu rafaadinayo oo duurka daaqayo oo dooyada ee dhulkaan marayo waa in la qabtaa oo geeliisa dhan meel u joogaanba lala wareegaa. Wix Marixaan leeyahay xoole waa in lala wareegaa, gacanta lagu dhigaa, asagana dabada habadda laga geliya. Daawo kale ma laha, waaba sharaftiisaba dib dambeba isdhexmarba in loo samayninba suu u islaamo oo asaga gaalnimada hadda ku socda u dhaaf.
Aad buu u mahadsan yahay malaaqaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaal iyo daawadayaal fara badan ayaa doonaya stuudiyan inay ka warramaan, waana soo dhoweyn doonaa dadka soo wactamaya fekerkooga meeshaan ka dhiibaya. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhowaynaynaa. Salaamullaahi calaykum walaalkay, codkaaga kor u qaad, ra'yigaaga ku darso dagaalka Luuq. Maxaa ku daraysaa? Hello.
Si fiican, si fiican waa ii maqashaa?
Si fiican waa laguu maqlaa walaalkayow, ra'yigaaga isdaba dhigo.
Horta anigu maanta markii hore oo aan maanta kula hadlay.
Walaalkayow, codkaaga uga go'ayaa.
Ma garat?
Haye, maxaa dhahday? Ku celi meeshaas.
Si nabadoonnimahan kula hadlayay maanta maraan ku soo wacay.
Walaalkayow, ma arkaysa, waa mahadsan tahay, ra'yigaaga dhiibo, xor baa tahay, hadal.
Waxaa weeye hadda aniga seefteeda galkaan kala baxayaa bahashu.
Walaalow, seeftaada galka ha kala bixin kuma dhihin, ra'yigaaga xoraad u tahay, hadalaan ku dhahay.
Hadalka iida.
Waa kuu daayay, laakiin isdaba dhigo.
Seeftaydaa galka kala baxayaa, wixii jiraan sheegayaa. Waxaa weeye Raxaweyn maanta way isbahaysatay, dhibaato xun bay nagu samaysay, dhib xun bay noo geysatay. Qolada la yidhaahdo Macallin Weyne dad islaama ma aha, waa shaydaamo, Ilaahay ma yaqaanaan. Waxaan anigu goobjoog u ahaa oo u soo taagnaa oo aan Luuq joogay oo anigu Luuq aan taagnaa oo Ilaahay aan ooga furanahayo oo aanan kelmad beera laiga sheegayn. 100 qof oo Macallin Weyne oo hadda ay dhegaysanaysana ay markhaati ka tahay. Intay nin Mareexaana dileen oo Reexasana waqmaanshaa ina Xasan Khaldaan la yidhaahdo shan xaba intay ku dhufteen aqabuul ay fadhiisteen, ninka keena ma keeninay dheh.
Maanta?
Magtina siiya.
Ma maanta?
Wax idin siinayno ma lahay dheh.
Ma maanta?
Xabad mag oon idin siinayno ma laha.
Walaal, ma maantay sameeyeen sidaas?
War maya, hadda ka hor waaye, hadda ka hor waaye.
Sheeko waaye waaya, okay.
Waaye.
Ku soco, haye.
Magna siiya, idin siin mayno. Guddoomiyihii degmada Luuq Ganaane ina Canjeex buu la geray ninkii la yidhaahdo Mareexaan ganacsatadiisubuu lacag ka soo aruuriyey, ninkii wiilka dhalay buu siiyey. Wax Macallin Weyne kula xisaabtamay, wax la dagaalamay, wax nimankaa Macallin Weynaha kibirka ay ku soo galeen waddankan ama ay ku joogeen, ninkii islaam ahoo garanaya oo islaam ahoo
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Macallin Weyne ee macnihii waddanka ma leeyahay mise wuu soo galay?
Macallin Weyne waddanka wuu soo gala, wuu soo gala mala.
Goormuu soo galay?
Ree Xasan baa keenay.
Sug, sug.
Ree Xasan baa soo geliyey.
Raalli noqo, goormuu soo galay? Daydka noo sheeg.
Dhaydka uu soo galaan kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Dagaalo sokeeye dalka ma
Ii sheeg sanadkuu soo galay, sanadka saas saas, easy.
Wuxuu soo galay oo ugu soo horreysay Ree Xasan baaba noo keenay macallin weyne.
Sug, adiga daydaan ku weydiiyey, goorta macallin weyne uu soo galay Gedo ii sheeg.
Ree Xasan lee noo keenay markii Ree
May, hadde yaa keenay ma ku dhihin aniga macallin weyne.
30 sano, 30 sano nalama joogo, 25 sano nalama joogo.
Okay, hal su-aal haddaan ku weydiiye ka warran. Hal su-aal haddaan ku weydiiye ka warran.
Iisoorta aan israacsado.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiye ka warran. Yacni waxaa tiri macallin weyne reer Xasanaa noo keenay. Reer Xasanka nafsadiisii macallin weyne intuu xabad la riday, ma arkayse se reer Xasanka xataa isagu ma soo dejiyey mise sooma dejin? Soomaali way ku maqlaysaa, reer Gedana way ku maqlayaan.
Ree Xasan iyo Ree Axmed.
Ma jirtaa macallin weyne in uu reer Xasan oo aan deganayn Luuq intuu u dagaalamay uu soo dejiyey? Ma jirtaa, haa maya?
Maya, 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 anigu ma hayo dheydkaa, ma hayo.
Okay.
Dib baad iiga sheegi doontaa.
Okay, macnihii sidoo kale Gedada la sheegaayo asalkeed gobolka ay ka tirsanaan jirta ma taqaanaa dhulka?
Ma sheekadii Talyaaniga ad ii haysaa?
Talyaaniga kuuma sheegaayo.
Adigu aad samaysay baad
Maya, kuuma sheegaayo. Adiga tii Siyaad Barre ha ii sheegin. Siyaad Barre shalay toole Sheekh Mukhtaar baa madaxweyne ka dhigay oo raxweyna markii Muuse Boqor oo Majeerteena idinku haystay dumaal. Waan isla ognahay taariikhda gobolka Gedo iyo gobolka Baay iyo gobolka Bakool iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Sow lama dhihi jirin Jubba oo Aalta Jubba iyo Baasa Jubba u kala baxay? Sow Siyaad Barre markuu yimaaday sideed Siyaad Bar markuu yimaaday, Siyaad Barre markuu yimaaday Baay soo lagama jeexin Bakool iyo Gedo?
Waa sheekadii Talyaaniga.
Sug haddee horta, macnihi haa iyo maya dhe. Sheeka Talyaani kuuma sheega, aniga wax jiraan kuu sheegaya.
Dee Aalta Juba iyo Baasta Juba Talyaani le bixiyey.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Adiga hal meel aan
Su-aal baan ku weydiinayaa. Gobolka Gedo, gobolka Gedo Baay ma laga jaray mise lagama jarin Siyaad Barre markuu yimaado? Haa, maya?
Oo markii hore Bay buu ahaa.
Okay, Bay buu ahaa. Macallin weyne inuu afar, macallin weyne inuu ka mid yahay afar reer Baay ma maqashay? Afar reer Baay ma maqashay wax la yidhahdo afarta reer Baay? Dadka Baay, gobolka Baay iskale, Gedona waa Baay, Bako, macnihi afar reer Baay inuu ka mid ah macallin weyne ma og tahay mise ma ogid? Mase inkirsan tahay in reer Xasanka hadda Luuq jooga, macallimu uu guddoomiyaha ka yahay, dhaawacan, in markay soo degayeen macallin weyne dagaal uu u galay oo gabdhihii dagaalkaasi rasaasta Iidaale uga soo qaaday hadda ay nool yihiin aan kula hadashii karo? Macallin weyne inuu soo dhoweeyey reer Xasan ma inkirsan tahay?
Macnaha markay reer Xasan Luuq soo gelayeen ba?
Hadde adugu waxaa dhahday macallin weyne waxaa noo keenay reer Xasanaa dhahday, laakiin anigana waxaan ku weydiiyey reer Xasanka nafsadiisa Soomaaliya meel kale oo ka degaan aan jirin oo macnihii Luuq markay yimaadeen ay imaanayeen in macallin weyne xabad u riday, u dagaalamay, reer Xasan uu garab siiyey, sidaa uu ku soo dejiyey, ma isku raacsannahay?
Yuu garab ka siinahayo oo uu la dagaalamaya markaa?
Wuxuu garab ku siinayay ciddii u diidanayd reer Xasan inay meesha degaan.
Dee Mareexaan dhexdiisaa dagaalamayay, Reer Xasanna isagaa u yeertay macallin weyn oo Mareexaan baa isugu kaaya tigay kaale nacaawiyo.
Marka hadda maxaad ii sheegaysa? Marka hadda dhan waxaad igu dhahday macallin weyne waxaa noo keenay reer Xasanaa dhahday, maba jooginba. Marka nin gurigiisii jooga sidee lagu heshiin karaa hadda? Macnihi nin gurigiisii jooga ayaa waxaad leedahay kooyto waaye. Ninkii ma arkaysa kooytada ahaana waxaad leedahay isaga ayaa macnihii deegaanka iskale. Macnihii qabka Soomaalida isku hayso waa midaasi. Marka sidee dadka loo afjikaa? Waxaad leedahay macallin weyne oo Digil aw Miriflaa iskale dhulka, kooyto waay, uu soo galay baa aniga ii sheegaysaa, Soomaalina u sheegaysaa. Nin weynna waa tahay, qabrigaygaan u baqaana waa leedahay. Fiiri, adiga labada mitir aa gelaysid ma Mareexaan baa kula gelaya? Maxaa beenta u sheegaysaa? Maxaa beenta u sheegaysaa? Maya, aniga been aan sheego ha idaa, ani kuma doonan. Fiiri, ani kuma soo doonan. Maxaa beenta u sheegaysa taariikhda? Maxaa beenta uga sheegaysaa? You been baa sheegaysaa. Nin weynna waa tahay. Hadaaye waxaa ii sheegtay Allaan ka baqaaya, Rabbiga sabca samaawaadka abuuray haddaa ka cabsanaysid, Rabbiga sabca samaawaadka abuuray haddaa ka baqaysid oo qabrigaaga aa u cabsanaysid oo haddaay sidaa ii sheegtay ay kaa dhabtahay, Ilaahay ba aad taqaanid, 2 mitir baa gelaysaa oo Mareexaan kula geli maayo, anna macallin weyne ila geli maayo. Taariikhda maa runta ka sheegtid?
Anigu waxaan taariikhda haddaan runta kaaga sheego.
Haye.
Ya radiallahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqday, abwaankii Dhulbaantay Guba markii uu lahaa ninka Isaaq uu la hadlayey oo uu lahaa insaanka kaa baxay hadday laydhu kor u qaado oy laliso wuxuu gaarayaa qoom libaaxya ah, haddaan liito oo yaraha laalaado meeshaa iyo Luuq buutalkay ladani jooga.
Waaya, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, ilaahay Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, ilaahay ha ka raalli noqday.
Ku yaallaa markuu lahaa yaa masiyaad Barre ahayd waryaa masiyaad Barre ahayd waryaa masiyaad Barre ahayd.
Ani waa ku dhegaystay, dhegayso, abwaankaa ii sheegtay. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, ilaahay ha ka raalli noqday, wuxuu yidhi ma taqaannaa Doolow iyo Luuq, macnihii Doolow iyo Luuq lafaaga luuqlin rore uu dhahay.
Dee dhegaysta yaa
Maxkamadii waxaa ku taalay Digil aw Miriflaa ku tiilay, taariikhda waad iga ogtahay. Luuq aw maadowna macnihii Mareexaanow, adiga Mareexaan baa sheeganaysaa. Markii Majeerteen ay kaa soo eriyeen Saaxo iyo macnihii dhulkaasi hadda Wegerdhacda ay degan tahay, boqortooyada Cusmaan Maxamuud ay ku soo buriyeen iyagoo ku soo eryaaya, ma gashay Luuq Awmaadow boqorkii macnihii Gawaaweyn iyo Gasaare Gude iyo macnihii Macallin Weyne Digil aw Mirifle sariirtooda hoostooda markaa gashay, ma kaa celiyeen boqortooyo? Boqortooyo ma la warantay? Sidaasi ma lagugu soo dejiyey mise waad igu inkirsan tahay?
waraade Aniga gasaara guda igala hadal. Anigu macallin weyne wax la yidhaahdo ma aqaano.
Macallin Weyne iyo Gasaar Gudaa ii kala qaadaysaa, hal odayaa dhalay, see kaa noqota adiga?
War anigu macallin weyne anigu maba aqaanaba dadkan macallin weynaha, dad qowlaysata ah waryaa, waa qowlaysato, waa niman tuuga ah, waa niman tuuga ah qowlaysata ah.
Seed fiiri, nin baa maanta isoo wacay, dhegayso, nin baa maanta isoo wacay, nin baa maanta isoo wacay, nin baa maanta isoo wacay aniga aan kuu sheego. Markaasaa wuxuu igu yidhi, war macallin weynaa dagaal ku jiray, adigu macallin weyne matida, maxaa kaa galay?
Haye,
Marka ma waxaa rabtaa in ma arkaysa macnihii aana kala deshid? Macallin weyne iyo Gawaaweyn iyo Gasaaro Gude maxay kala yihiin? Soo hal qof maahan?
horta hadda annagu macallin weynaan ka hadlaynaa soo maa
Macallin weynaan ka hadlaynaa. Macallin weyne macnihi waa laisugu tagay baan ka hadlaynay, ma soo galo waayaan.
de adiga iida maanta dhan waad caytamaysay, waad dagaalamaysay, waxaad lahayday shaydaan weeye, waa midgaan waayaad lahayday, afaaraad lahayday, hadalka iidaa.
See macallin weyne soo galo uya? Macallin weyne isaga ma iska leeyahay dhulka mise iskama leh? Adi ma qirsan tahay mise ma qirsanid? Macallin weyne ma iska leeyahay dhulka Gedo mise iskama leh? Ma qirsan tahay mise ma qirsanid?
Gado Mareexaan baa iskale. Ninkii yimaado oo agtiisa aan ku arkana wallaahi dabada gus baan ka gelinaya.
Bes, okay, gus haddaad tiri marka meeshaan macnihii laguma caytamo, anshaxaan ilaalinaynaa annaga, macnihii kuma caynin. Marba haddii nin weyn adoo Allah ka cabsanaa gusba iyo waxaas aa ka sheekaynaysid, nasab dhiman baa tahay, sidaasaan u fahmi karnaa. Dood rag macnihii wax uu ku qaybsado ma ahan gus iyo siil iyo de ma arkaysa. Haddaad rabtid TikTokga gabdho gus iyo siil ka sheekaynaya way jiraan, annaga laakiin waxaas kama sheekayno. Annagu waxaanu ka sheekaynaynaa ma arkaysa macnihii taariikhaan ka sheekaynayna, wax kala goosasho, gar iyo gardaro, laakiin kama sheekaynayno kastuumo iyo ma arkayse waxyaabo noocaasa. Soo dhow marka, walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Alaadinow, waa ku salaamay. Salaan kadib, niyow horta zaman aakhira la joogaa Soomaaliya 34 sano kadib weli waxay ay tumaysaa durbaankii qabiilka iyo in lis dhameeyo Soomaalinimo iyo islaamnimo warkeedaba daa. Marka barnaamijka markuu saas joogo Soomaaliya, ani waxaan qabaa horta waxaa ishaayo xisbu shaydaan iyo Xisbullah, maadaama xisbu shaydaan asigu waxana gelin laakiis afkoodana laga nabadgelin. Nimankan Soomaaliya waa xisbu shaydaan, waa ilmo Fircoon, waa yahuud ilmahoodii, waa nimankii haaraanta ku naaxi jiray Soomaaliya. Nabad waa u diideen, islaamnimo waa u diideen, dhaqan waa u diideen, nin walba deegaanadiisa inay ku noolaadaan waa u diideen. Marka saas la ajigeedii, ninka hadduu Fircoon yahay ama yahuud yahay, waxaan baaruud ahayn ma yaqaano. Ilaa ninka markuu halaal yahay, ma ogtahay, wax walbo haddaad u sheegto waa kaa qaadanaya, islaamnimada iyo dhaqanka iyo suuban waa yaqaana. Laakiin nimankaanu waa gara iyo inta ka horna waa kuu sheegay, hashii Nabi Saalax ninkii dilay oo kale waay. Nimankaanu waxaan baaruud ahayn ma yaqaanin. Yahuudda waa aragta hadda ballan maleh, mana oofiso, say wax u gelaysana waa aragtay. Marka nimankaas qeyb ka mida la soo minguuriyo wakiilka ah Yahuudda waay kuwaan Soomaaliya jooga, mana kala qaadayo. Marka Digil iyo Mirifle waxay u dhexeeyaan ilmo Etoobiya oo Fircoon, Etoobiya iyo yahuud oo ilmo Fircoona, labadoodaba labada dhinacan waa naga saaran yihiin. Maxaan ugu badbaadi karnaa? In magaa Ilaahay aan qabsano, ayaguna aan kula dagaalanno baaruudda. Wax yaqaanin kala male, dadka inay Ilaahay ka absadaan, nimankaana iska celiyaan. Maxaa yeelay duli in lagu dhiman lahaa inaad si haya u dhimanaan noo dhaanto. Nimankaan isdhaarsaday Isku dhaafsaday dulmiga. Gurigaagii iyo gabadhaadii iyo maalkaagii iyo naftaadiba kuguma daynayaan. Haddii marka aan gacmaha laabanana, waxaan gelaynaa jahanamo. Marka intaan jahanamo geli lahayn, annagoo dagaalamayno sidii Yaxya Sinwaar u dhintay aan u dhimano. Nimankan xaqiiqdii waa ilmo Fircoon. Nimankan Soomaaliya 30 sano kadib nabad iyo naxariis waa u diideen. Waxay rabaan nin walba gurigiis inay ku weeraraan, ay ku duleystaan. Marka haween waxaan u sheegaya, ayagu dowlad maba ahanba, weligoodan dowlad ma arkin. Maxaa yeelay xilligii Farmaajo nimankan waa la dhibaayay, magaalada duleedkeeda qaarkood joogeen. Hadda Xasan Shiikh joogan waaba ka daran tahay. Marka annaga tuutaha bilaash baa u gashanaynaa, waana lagu shaqaysanayaa, waana nalagu dilaya. Hadda waa aragtay ninka anuga jiijiiday tuutihii Daraawiishta Jubbaland uu xiran yahay. Marka annaga ma ku aadnaa annagoo ciidan dowladeed ah sidii qabiilkeena u dhaqanno? Marka nimiyaow Digil Miriflow, waxaa idin sheegaya, nimiyaow, tan noolal ma noqonayso. Qarniga 21aadaan ku jirnaa. War alaan annagoo alaan alayna maan dhimanayna. War nimiyow, taas adiga wax kaa badan male. Hubna waa haysataa, deegaan ballaarana Ilaahay ku siiyey. Ninka hadda kula dagaalamaya alooshaada u dhaxmara. Wixii hadda kuu geystay inaa u geysato waa khasab. Hal anug hadduu kaa dilo, shan ha laga dilo, ha laisla dembiyaawo. Ayagaa markaas nabadda kaa tuugi dooneen. Midkan hadda oo naafada oo uryaanka oo hibil macalimow laleeyahay muhaliga ah, asigana taw ku dhiman lahay ha noqoto. Marka macalliweyne waxaan uu sheegaya, waxaa la yidhaha ninka mu'minka laba jeer god lagama qaniino. War adiga shalayaa lagu dagay oo heshiis beenaa laguu qoray oo nabadoonkaagiyaa la dilay, nin kaloo iska oo daroobal ahaayaa la dilay. Haddana kii Kismaayo gogol laguu fidina miya? Taasaa aaminaya. Haddana war muslim maba ihide. Ninka mu'minka rasuulku wuxuu sheegay in laba jeer god lagu qaniinaynin. Marka namiyaw, ama dagaalama ama dadka Digil Mirifle u dhashay qalbaqa jabka ka daayo, isdhiiba. Ani taasaan qabaa.
Waay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, macallin weyne maanta waa la isugu tegey. Mareexaan waxay ku faantameen bililiqe iyo ma arkayse macnihii dad shacaba inay dhibaateeyaan. Balka waran, ma arkayse macnihii baabuurta Yurkud iyo dadka saaran oo Mareexaanka saaran yahay hadda?
Wallahi ma ogtahay, ninka horta hadduu ilmo Fircoon yahay waxba ma xeeriyo. Ayagu waa ilmo Fircoon, waxa lagu dhalayaaba noocaas ah. Ninkan bililigaa lagu dhalay, hooyadiis ay ku alool gashay, lagu soo koriyey, ku aroosa asigana. Marka nimankan hadda oo macallin weyne u dhashay oo war diinta Islaamka waxay tiri dhegmo dhegmaa kaa fujis. Annaga Digil Mirifle waxaan horumar la gaari weynay annagoo wax xeerinayna intana.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inaga soo wacay. Waxaan ka xumahay in qadkiisii internetka uu yaro xumaaday. Stuudiyaha si ba'an baa loo soo weeraray, balse laakiin xalka waan helnay oo waxaa weeye dad badan ayaa ina soo wacay oo doonaya inay stuudiyahan ka warramaan. Digil aw Mirifle waxaa la yidhi, ma arkayse macnihii laguma arki karo gobolka Gedo. Soo dhawow, telefoonka haddaad u dhowdahay maxaa ku dari lahayd adoo hadalkaaga isdaba dhigaayo? Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haye, isdaba dhig.
Dhammaan inta waan salaamayaa. Ana haween baa baan sheegay horta cadaabka jahanamada way baa daba deegaas dee cadaabka dadka qoobsada waaya un sheega waan qoobsadaan mala fiiri. Xalay markii shalay markii sabeenta la qaaday dhalinyaro ciidan ay shan daba jeexa wadata iyo inti furantubay ya yurtubay. Marka walaawu adalaynka geedgeedaw adalay way markata dhaban dee horta aare dadnimana ma ee. Kadibna anti shacabkii la dhacay dadkii mina dhufleysay laha ku saari way la ku dili way ku dili way banaanka baxeen. Yaa way baa la sameeyay dagaal la dili, la kubsadii, hantidii oo la dhacay. War gobonimada meel gobonimada intii lagu kufaynay dadkii saas lacag ibi way baawurtitiyo shacabkii iyo haddii way baa yurkuya oo ka nabadka jiba. Ana maalin weyn halmidaa sheegay diyada mirafada halmidaa sheegay. Macallin weyne baa lahaa halgaara oo Mariixaan hooba dadka geeg hantidii oo baawartay hadday ku reebay hantidii la heesaabay heel ku reebay hooba qof dad la dilin baawurtay ha saaray. War gobonimo iyo awood naarkijay goormay keentay hase hoob geega dad shacaba la dilay haan baawurka meelo saaray oogi tugaan heel ku dilay gaara Mariixaan liiga meelo ay dhaafnay. Tan kale baali ganfuur ulusta haytay way gawaaweyn laray oo sagaal iyo sideeda ka tirsantay la guraay Oo waa maalin weyne duulaanka waliba kale qabiilaad ee kale ka jari oo dadkaas ka guli ciidamadii Digil Marbe ciidanka nabad sugid ka jari oo dadka ka dilo ima Digil Marfleega horta aan yoo liyaasa horta dad islaan ewa mase dadka inay shisheento waa la isku keenkeenay barad maatiri inay iska keenka inay ru'a madan dhawaayana walaalika dila waa ciidanka qaranka qabiil waa hataa dira ka jarti dadka haayo daawadaw aan oo geeka meel aan roodi walbo geek madax xanuunkii aan meel ku qaadi hada ka roodi Digil Marbaba siin sheegay macalin weyne sheedis ma ee macalin weyne dad shacab oo may la raay reer Hasan la raay mal ku aba kaaraw meele way buahe dawlada la dagaalamay qabiilo badan la dagaalamayaan wayba siin sheegay Digil iyo Marfo yurkutay haddii yurkutoob asan madan qaraasana maxay shoodasana de kumbada walaala si afdaga diyaw madareemasana mase aan ahaan ciidankii aliyaabsana ciidankii saraakiishi nabad sugidda militarigii dhan walba le dadki dhammaayeen isa madaqasa wala lisiilay eelayti ballaynay wixii basaan yeelnay madanqaasana maxay shoodasana war waxyaabaha qaar gobonimada kon kii lamaneef gela goba uri ka galo nimankan isku dhoway wal ada walaaki farakiitay faratobegay shan faratay ka taway noocay doonaa ha noqdeen markaan shilay meesheegay marka ciidamada ismaylisintaabale wala duzani etina elmaxaarana etina mas esimba damiir maysin kudaari war dadkada kidilay waa military waa nabad sugidii qaranka waay hubka walba la kudaabala Muqdisho la kudaabalahay hamiyaada wayba adu weyne laray adana ay laka meelina handiray hamiyaana daawaday warkii geeganka sawarka qaadi aragiyaan malaye macalinka lugay hadalkii sax hadalkii hadalka saxinagadi markay raaween dameera dameer waa man sheego anti aan kin arde hada boqol sawarka ana arde anki barne.
Aad iyo aad. Ma arkaysa ugu dambayntii baaqa aad diraysid muxuu yahay hadda situation?
Marka Ana baag aan tira baag abow abow iyo war jahanabada deegas war may lakin kasubay hoob gabar kufsa war kufsa hoob hal qofan dile lamin dile ciidama xataa fiiri ciidamadii maalin weyne Koonfur Galbeedka jira hataa may baqoay wayba sii lahaa namayo macallin weyne wayba ayna ka fiirsanay wayba sheegay ciidamada qalabkood way waa diyaar garoowa ciidamada hor laha weeraro hel difaacoy jidka usgan hel gooyay way buaa wara sharigan sheeka gobda may way hobada warsat ciidamada telefoon badan diri walbalna intii aan ka gubaabi meena deegaan yahaan dadna kaday way adiga qarin aan dawladda.
Waayahay, waa uu ka go'ay ma arkayse telefoonka walaalkaasi, ma arkayse qadka inoogu jiray. Waan u mahadnaqaynaa biidni illaahi baari. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wararku waxay sheegayaan inuu ka degay dhanka iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaan u soo maray ma arkayse Uganda sidaan hore u sheegnay, kadibna wuxuu u gudbay Kenya. Waxaan dhihi lahaa yaa Burundi aan dhihi lahaa. Hadda Jabuuti bay wararku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay. Koley wixii intaa ku soo kordhaa waan isla joognaa biidni illaahi baari. Walaalayaal, dhegaystayaal iyo daawadayaal fara badan ayaa doonaya stuudiyahan inay ka hadlaan. Walaal baa qadka ku jira haddii telefoonka uu dhow yahay. Hallow, live baa tahay, maxaa ku daraysaa?
Haa, waa ku maqla, waa ku maqla.
Maxaa ku daraysaa dagaalka Luuq? Maxaa ku darsanaysaa adoo raalli ah?
Horta wallaahi mayba ka darsaday aan horta lanku reer Bokole ahaa. Insha Allah mayba rajeeyay maalin weyne geesinimadiyo habandhakeen horta rahaween Digil Mirifle meele may fadaay fariintoon ku farafaanteed.
Isdaba dhigo hadalkaaga, kala goynin, waqtiga waa ciriiri.
Hay macalinow, fariintan halkaa dhigaya waxay ka mid tahay beesha Digil iyo Mirifle ee qoomiyadda ayaan rabaa inaan la hadlo. Horta niyow waxaan u sheegayaa weligeyga maan arkin laf raxweyn ka mida ama maaragtay beesha Mirifle ka mid ah oo weliba sideeda in dagaal lagu eegto ayagoo dagaal ku jira oo intaa dhibaato ah maaragtay dushooda ku dhacayso, ma garanaysaa, gabaabeyntii sanka waaweyneed jareerta ahayd iyo nimankii kale, ma garanaysaa, Mareexaan ahaa oo geda iyaga soo dejiyey maanta in laf iskugu tagaan.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii gawaaweynta hadday san waaweynta, macnihii maadaa abuuray?
Way naga tageen, way naga tageen.
Hadday tageen waa eedayn kartaa, laakiin abuurkooda macnihii shaqo kuma lihid. Dadkoo dhanna isku mid maan, Ilaahay qofba si u abuuray. Taasi kuma soo jiidan kartid Digil aw Mirifle soomaan, macnihii dadkaasi waa sii fogeynaysaa oo Mareexaan baad raacinaysaa marka.
Iyagaa sheegtay, ana ma raacina, iyagaa sheegtay, iyaga waxay yidhaahdeen
Laakiin sida aad u hadlaysid hadda, markaa u hadlaysid waxaad leedahay xagga raaca isoo weeraraa leedahay markaas soomaan hadda.
Mar si walbaa loola hadlay, way diideen. Dhinac walba loola hadlay way diideen, hoos iyo koraa loola hadlay, way diideen.
Maxay u diideen? Sababtay u diideen maxay tahay? Kulligood hadda dagaal kuma jiraan, qayb ka mid ah ku jirta.
Okay, waxay u diideen baan kuu sheegaya.
Haye, ii sheeg.
Waxaa la yidhi dadkaas guddoomiye ku-xigeenkaanu ku siinaynaa degmada Luuq. Cid siinaysana ma laha. Dagaalka maanta waxaa ku jiray niman horsama, Mareexaan gebigiisa wuu u dhammaa.
Laakiin reer Axmed kuma jirin.
Reer Axmed hataa way ku jiraan, laba Cabdibilo ciidankoodaa joogay oo habeen hore ka soo baxay.
Annaga warbixintaan hayno Mareexaan oo dhan way ku jireen, reer Axmed ah ka maqan, dowladda oo dhan way ku jirtay.
Iyaga hataa way eedeynayaan, waa runtaado, eed baa ku socota. Waxaa la leeyahay macallin weyne la safateen, waa runta, laakiin laba Cabdibilo xalay Beled Xaawo ka soo baxday ayaa jooga.
Way Ciidanka meeshaasi dagaal ka qayb qaatay ma noo kala sheegi kartaa hadda haddaad xog ogaal tahay?
dagaalkay ku jireen.
Noo kala sheeg.
Haa, waxaa horta ciidankii dowladda kolley macallimuu hadlaya, waad aragtay ninkii mucallimuu ahaa, waad aragtay, waa Daawatay.
Iska dhaaf. Adiga macallimow, intaasa ka qayb qaadateen dhe, warbixin la taaban karo.
Okay, waxaa ka qayb qaadatay ciidankii horta maaragtay Duufaan la dhihi jiray oo ma garanaysaa ee Farmaajo keenay, horta way ku jirtaa kowdhe.
Kow.
Ciidamada NISA adbu waad garanaysaa, taliyihii gobolka maaragtay oo dhan ayaa ku dhintay.
Waan ogahay taas, ku soco.
Haye, waxaa ku jira military qaybta oo dhanba deganaabaa ku jira.
Haye.
Waa adiga arkay video iska soo duwa, iyagoo iska soo duwa oo ma garanaysaa dharkii militariga
Waay, maxa yaa kaleetoo ku jira?
Niman maaragtay nabad sugidda ka tirsan, hoobiyaasha tababarkooda la siiyey oo ma garanaysaa u tababaran oo Xamar laga keenay, Cagweyne ninka la yidhahdaa ku jira oo ciidamo oo ma garanaysaa Xamar laga soo qaado.
Waa soo dhignay, waa runta. Haye, yaa kaleetoo ku jira?
Waxaa kaloo ku jira, Aadanow, booliiskii magaalada loogu talagalay inay ma garanaysaa dhexdhexaadka ay ahaadaan baa ku jiray.
Waa gartay, yaa kaleetoo ku jira qabiilaadka aad noo sheegi kartaa?
Okay, qabiilada haddaan kuu sheego, niman Gasaari Gudo la yidhahdo kuma jira. Halka marbay rabeen macalin weyne la saftaan, waa loo diiday. Waxaa la yidhi haddii reerkiina qof ka mid a qori qaato, wallaahi bilaahi tallaahi magaalada ma degnaanaysaana lagu yidhi. Rag baa intay isdiyaariyeen hubka.
Gasaare Gudo oo Digil oo Mirifle ah, ma Mareexaankay la jireen mise way ka soo horjeedeen?
Inay kasoo horjeesteen bay rabeen, waa loo diiday. Car odayaashooda inta loo yaray baa la yidhi qofkii qori lagu arko oo Gasaari Gudo ah, wallaahi magaalada ma degnaanaya lagu yidhi. Way iska dhigeen hubkii ay dhigeen.
Haye, yaa kaleetoo ku jiray qabiilaadka?
Okay, qabiil kale niman ma garanaysaa macalin weyne marka xalay oo dhan halkaa fadhiyo niman Jaroona oo hadday oo 20 qofood ah oo Jaroona ayaa ku jira. Macalin weyne de dhiiggiiba maaragtay dhiig intay kacay ayay u hiilsheen oo dhufaysaday la galeen.
Waa kan qabiilaadka kale oo ku jiray, hebel hebelna dheh, Mareexaanka xagga dheh.
Wax xagga horta Mareexaan meeshuu marka reer Axmed laga tago, Mareexaan meeshu wuu u dhammaa. Horta runta marka laga hadlo, hal qof kama maqneen 3 cisho, saddex xalay markii shalay markii magaranaysaa heshiiskii beembeeb ahaa Kismaayo lagu qabtay, Aadano, waxaad ogaataa in la yiri macalin weyne caawo dhufeeskaas waa in laga saaraa, waa in maaragtay magaranaysaa degmadaas aanan dibna ugu soo noqon.
Waa sii sheegnay gogoshaasi inuu shaki jiro.
Waayo
Hadda marka iyo dan macnihii waxaa la rabaa hadalka inuu meel u dhinto uu leeyahy. Hadda gabagabadii macnihii macallin weyne dhufaysada waa laga soo saaray, waa la billiqaystay guryahooda, gabdhooda waa la kufsaday, qaar waa la gubay guryaha. Maxaa tallaabo ah macallin weyne inuu qaado ay tahay oo aad noo sheegi kartaa?
Horta maalimu mayle raayuso afka mayga haddii ana ka hadala may buaha maalin weyne ma fog kureedka fadheedi ciidamiistan kureedka fadheeden hoob Ilaahay era Berdaala Ilaa maaragtay Waajid ciidamaha ka soo dhaqaaqay. Insha Allah horta gurmud fara badan wuu helayaa. Mida kale, qorshaha ugu weyn wixii gawaari ahaa oo gobolka Gedo u socday, horta gobolka Gedo waa inaqabateen baa saaran caawa laga de maanta shalay laga bilaabo inaqabateen baa saarna, ma garan.
Cunaqabatayn macnihi noocee ah? Noo fasir cunaqabatayntaasi aan fahamno.
Inaqabateynta haddaan kuu fasiro, gaarina kama soo baxo, gaarina ma galo. Niman leysaan oo gawaari watayba waxay yidhahdeen anagu leysaan baanu nahay, maaragtay dagaalka gaari gawaadhideen Maraxaan maaha iyo niman Hawiye ah. Wixii dhan waxaa la yidhi halkii gaari halkaa dhaafo baasuukaan ku qabanayna, dib u noqdo halkaad ka timaadee u noqda, kuwa kalena gedaha ku noqda. Gawaadhidiina madaxa isla galeen, dib baa loo kala noqday. Meeshana macallimiin u kala xiranta.
Marka baabuurta Marka baabuurta ka imaanaya gobolka Gedo ee ma arkayse Mareexaanku leeyahay iyo shacabkooda, iyo baabuurta ma arkayse macnihi Mareexaanka u raran ee Xamar ka imaanaya jidkan dheer, waxaad leedahay macnihii waa la kala gooy miya?
Ama Waa la kala goynaya maxay tahay? La kala goynaya maxay tahay? Waaba la kala goynaya maxay tahay? Waxaad sheegaysa gaarigii la arka salbatooyada sokor looga shubi rabaa, sokor dib dambe umama shaqaynayaba. Gaarigii lagu arka oo Yurkud la soo gaara oo ama Raxweyn ha lahaato ama Hawiye ha lahaado ama Daarood ha lahaado, loomaba ogolaba sharciyan, ma garan.
Waddadii way go'an tahay hadda.
Beri horaaba la jaray, ciidamaa degay, geeliyaa loo qalay. Iminka insha Allah waxaad maqli doontaa ama Etoobiyaan ha soo kaxaystaan ama waxay doonaan ha soo kaxaystaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo degmada Luuq waxay noqonaysaa maaragtay gobolka Baay bay ka mid noqonaysaa ama Koonfur Galbeed way hoos imaanaysaa. Wallaahi billahi watallahi aan ku dhaartay meel ku qor.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay qoriga mortaanyaha ama hoobiyaha ayaa lagu garaacay dhufaysyada Macallin Weyne. Macallimu wuxuu yidhi Luuq waa safe, waa nabad, nimankaasna kuma soo noqon doonaan. Adinka maxaad aaminsantihiin?
Horta mualimu weligiisaba saasuu ahaa, dagaalkii horena wuu ku dhaawacmay. Kolley inaad ka waraysiin kale moji anu ma garanaysaa markaas Yurkudaan joogay, hadda Waajidaan joogay, hadda kula hadlay Waajidaan joogay, ma garan.
Waa gartay. Macnihi macallimu waa safe, Macallin Weyne waa burcad, mana kusoo noqon doona degmaduu yidhi, degmaduna waa nabad. Maxaad idinku leedihiin?
Wallaahi horta may leeray diida mandiido diino hartagaa dheegeeda.
Hay.
Hadduu diiday, hadduu ogolaado, macalin weyne kama ahaanayo Yurkud. Yurkud laba mid Luuq laba ma noqonayso, ama Mareexaan baa ka doodinayo ama macalin weynaa ka doodinayo, waxba kama dhexeeyaan.
Haye.
Laakiin waxaan leeyahay nimankan gabaaweyn leeyahay halkan waxaan ugu sheegayaa ilma adeeryaal, macalin weynida ma rabee, xabadeenana ka wareega maaragtay anigiyo ma garanaysa Mareexaan dhexdeenana ka baxa.
Sug. Waay, Macallin Weyne ee Gawaaweyn fariintaadu way maqleen, waa dad Digil iyo Miriflaa, Mareexaan dhinac uga baxa. War la gartay waa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay degmada Luuq yaa ka talinaya? Ma Mareexaan baa ka talin doona mise Macallin Weyne? Adinkoo ra'yiga a qabtaan.
Annaga hadduu Ilaahay yidhaahdo Mareexaan meesha annagaa soo dejinay, macallin weynaa soo dejiyey, rasaastii lagu furay oo dhulkaa la soo dejiyey, ma aragtay annagaa dhabarkeena kaga qaadi jirnay, hooyooyinkeenaa geyi jiray. Mareexaan meesha waa la soo dejiyey. Hadduu Afweyne ku maaragtay ku aas aasay ama ku abuuray oo Farmaajona hubkii dowladdii oo dhan gacanta u geliyey, Ilaahay ballankiisa waxaan ku qaadnay hataa haddaysan Digil Mirifle ama Raxweyn kale aysan soo gurman maba u baahnin, waayo waxaanu aragnay waxay yihiin Raxweynta kale waanu aragnay sababtoo ah
Waay. Sug marka. Sug, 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 su-aal baan ku weydiinaya. Hadda guddoomiyaha degmada Luuq waa nin Mareexaan ah, Macalimow. Ma arkayse macnihii guddoomiye ku-xigeenkana waa Macallin Weyne oo ma arkayse macnihii hadda joogaa degmada Luuq. Maadaama intaan dagaal ay ka dhaceen, ma Mareexaan baa ka talin doona midda aad qabtaan oo daba fadhiisan doontaan, mise adinkaa ka talin doona oo Mareexaan baa idiin daba fadhiisan doona? Adinka waa maxay go'aanka aad qaadateen?
Kolley macalimu adu nimankan maaragtay macallin weyne waad garanaysaa, riiwaal qalanka dhaawi walaaye ada sheegahay iyo nin ma arne wadlamade. Annagu ciidamadeena way maqan yihiin. Horta ciidamadeena dowladda federaalka haysata dhulkan Galgaduud dhulkaasay jiraan. Hadduu Ilaahay nimanka hadda dagaalama waa geeljiradii iyo hoolo dhaqatadii weeye oo hubkooda wata iyo raggii magaalada deganaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha nagu soo fooda oo beri aanu ku dheyn, habeen dambe aan ku dheyn, macallin weyne degmada Luuq asigoo ku doobinaad arkaysa, Mareexaana kasoo qaylin doono Garbahaarey. Wallaahi aan ku dhaartay, meelna ku qoro taas.
Waay, bililiqada dhacday hadda maantay dagaalka marka xagga aan iska dhigno, dukaamo waxaan aragnay Mareexaanka uu bililiqaysanaayo, dad shacab oo ma arkaysa buudka lagu dul istaagayo, tuutaa dowladda dad wata sidaas ay samaynayaan. Ma arkaysa macnihii abuuskaasi dhacay Jawaabta aa ka dhiibaysaan maxay tahay? Ma iska cafinaysaan mise waa aarsanaysaan?
Horta mayle raayus macalinka lugeeyow, horta inadeer waxaan ku leeyahay, annagu hadday maaragtay dukaamadeena ay jabsadaan, annaguna gawaadhida ay noo saaran tahay, ma garatay?
Gawaarida inoo saaran tahay maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, waxaan alaabtan gawaadhida saaran iyagaa loo wadaa, Beled Xaaway u socotaa, Luuqay u socotaa, Garbaaray u socotaa, Dooloway u socotaa, ma garat? Iyaga inu raran yihiin.
Marka wixii la idinka qaatay intaa uga goosanaysaan miya?
Nafar nafar baan u xisaabsanaaba, nafar nafar. 700 oo gaari baa halkan yaala, gebigoodana maaragtay taayiradan panjar kaga dhignay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo nin walba dukaankiisu xisaabsana halkaas u dhiganaya. Gawaadhidana haddaanu gudin ciddii laheed baa loo celinaya, laakiin waxa saaran gebigooda anagaa leh. Ninkaa kale aad leedahay qoriga lagu qabtayna, nin wuxuu ahaa mootiley ah, caanada magaalada keena ayay lug xabad kaga dhufteen, haddana video ka duubeen. Waxay leeyihiin qorigaagi mihi, nin aan qoriba haysan oo amaamadiisa qoorta ugu xirantay aad arkaysid oo shacabo qaawistiisa wata, ma garan?
Way arrinta marka way sug, marka arrinta marka way kulushahay. Baabuurtan hadda ma arkaysa macnihii Xamar ka yimaaday oo yurkud dhooban aad gacanta ku haysaan, ee shacab Mareexaana ma saaran yihiin mise alaab keliya saaran?
Gawaadhida alaabba saaran, waa loo digay dadkaasi. Diyaaradda ay soo raaceen oo Doolow bay kusoo degaan. Mareexaanku waa beentiis, iskuma aamino. Kii kale soo maran Raxweyn buu sheegtaa, ha sheegto. War ani maxaan ku leeyahay iminka u noqo, ma garad? Waxaad sheegaysa maxay tahay? Ama Hawiye ha lahaado ama maaragtay Raxweyn ha lahaado, ma geli karo gobolka. Gobolka waa ina qabateenba. Soo waxaad garatay maaha?
Marka gobolka Gedo hadda cunaqabataynaa saaran saacaddan.
Cirka hadduu u dhow yahay cirkaas waxa ugu soo degaan ama Etoobiya ugu soo galaan, laakiin inay gobolka Bakool ay soo maraan, gobolka Mayn ay soo maraan, xaaraan bay ka tahay. Ciidamada Elbonio dhexdana Maawisleya joogta, ma soo mari karaya, ma soo mari karaya. Halkaan anagaa fadhina.
Waay, shacab hadday dilaan ama ay kufaanka mise macnihii maxaa idinkaga arrin ah? Waa ka xumahay walaalka isaga ah oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Baafin: gabar lagu magacaabo Safiye Aadan Cali oo ma arkayse Buurhakaba ka soo jeeda. Ma arkayse macnihi waa kala maqnaanay cabaar, waa kala baahnay. Gabar lagu magacaabo Safiye Aadan Cali oo ka soo jeeda degmada Buurhakaba, u dhalatay Digil aw Mirifle, magaalada Muqdisho Coca-Colada meel la yidhaahdo ma arkayse maanta aaday, kadibna uga sii gudubtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Raq iyo ruux waa la la'yahay. Gabadhaasi waa gabar yar, sida macnihii nala wadaagay. Sawirkeedu waa kan. Gabadhan ciddii aragtaa, ma arkayse macnihii, fadlan warbaahinta Southern Media Corporation lambarkeeda 31 u dambeeya waa kusoo xiri kartaan si isxaanfal ah. Gabadhan waa gabar yar oo Soomaaliyeed, maantay ka tagtay gurigeeda sida la sheegay, ma arkayse, ama gurigooda Bakaarahay aaday Coca-Colada kadib. Gabadhan waa la la'yahay, waa gabar yar, ma arkayse, Soomaaliyeed, waxayna kasoo jeedaa degmada Buurhakaba, gobolka Bay. Magaceeda waxaa lagu sheegay Safiyo Aadan Cali. Gabadhaas qofkii yaqaana ama arkay, ma arkayse, macnihii ha kusoo hagaajiyo Southern Media Corporation. Annagana waxaan u gudbin doonaa ehelka haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo dad kala duwan ayaa doonaya stuudiyahan in ay ka hadlaan oo ay ka warramaan, ma arkayse, macnihii fikradooda ay dhiibtaan. Madaxweynaha Soomaaliya dadaal buu ugu jira dagaalka gobolka Gedo inuu sii macnihii kaco, ma arkayse, waqti fara badan ayuu ku bixinayaa oo ma arkayse dadaal ayuuna ma arkayse ugu jiraa madaxweynaha Soomaaliya in ma arkayse dagaaladan ay macnihii sii laxaadsadaan sida hadda ay ku socdaan iyo 10 jibaar. Marka kolley wixii kusoo kordhaana waan isla joognaa. Walaalkii hadda naga baxay ayaa nagu soo noqday oo ma arkayse macnihii dadka dagaalamaya ka midka ah. Waay, walaalkayow, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, macnihii haddii kufsi uu dhaco oo gabdho la kufsado ama Mareexaanka sida hadda ay sameeyeen oo kale shacab, idinkuna ma shacab baad video kasoo duubaysaan mise waad cafinaysaan? Maxaa idinkaga arrin ah?
Aadanow, waxaa weeye qof maaragtay qof la dilay, qof la dilay uu leeyahay, qof la kufsadana qof la kufsaday uu leeyahay. Mareexaan xoolo dhaqatadu.
Aad iyo aad. Walaalka isaga ah qadka ayaa dhibaya sidaan arkaayo, internet problem ayaa haysta. Hadduu soo noqdana wuu nala joogaa biidn illahi. Xaaladdu cirka isku shareertay. Waxaa weeye dagaal waxaad moodaa gobolka Gedo hadda iyo kow in loo soo tafaxaytay. Annagu in badan baan ka digna dagaalkaasi, ma arkaysa, in Mareexaan dagaalkan aanay soo xambaarin magaalada Muqdisho, dagaalkan aanay ka soo xambaarin. Hallow, mana maqashaa walaalkay?
Waxaan rajaynaya walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya muhiimka ah oo ma arkayse arrimaha dagaalka inooga warramayay, oo weliba ma arkayse macnihii aan rajaynaya inuu macallin weyne yahay, waa uu ka go'ay. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse problem fara badan uu taagan yahay dhanka ma arkayse aaladda internetka ah haddaanan khaldanayn, balse laakiin xal waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyin ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mar kale ayaan hawada kusoo noqonnay, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Ma arkayse sababta aan hawada uga maqnaanana waxaa weeye dagaal isdaba jooga oo socda oo ma arkayse dadka inay hadlaan la diidan yahay. Xaaladda cirka isku sii shareertay, meel xun bay maraysaa arrinta. Waxaa weeye meel aan la jeclaysan bay joogtaa. Su-aasha aan weydiinaynaana waxay ahayd, ma arkayse shacabka Digil oo Mirifle oo social media lasoo dhigay iyagoo ma arkayse waxba aan galabsan xabad lagu dhuftay qaarkood, ma arkayse dukaamadoodii la bililqaystay. Arrinkaasi isaga ah maxaa idinkaga arrin ah oo ma arkayse go'aan ah ayaan weydiinayay dadka ma arkayse macnihii dagaalka hadda furinta hore jooga ma arkayse ku jira dagaalka. Meeshaan waxaa ka hadli kara Mareexaan, waxaa ka hadli kara Macalin Weyne, waxaa ka hadli kara ma arkayse Raxweyn, Dir iyo Daarood, Digil oo Mirifle, Dan Wadaag. Qof walba waxa uu aaminsan yahay iyo fakarkiisi si xor ah ayuu u dhiibi karaa. Balse laakiin mar kale aan ku celin doonaa, dagaalkan muddo bil laga joogo ama 2 bil laga joogo ayaanu ka digaynay oo aanu lahayn warheedhe meeshaasi dagaal ayaa la rabaa in laga aas-aaso, iyadoo macnihii xarbi wakaaladeed af Ingiriisiga lagu yidhahdo proxy war, dagaal aynan ku shaqo lahayn oo ma arkaysa macnihii Soomaalida isku dili doonto. Casharo isdaba jooga ayaanu bixinaynay bilihii macnihi ugu dambeeyey. Sida aan sheegnay bayna hadda wixii ay ku socdaan. Soomaalidana way noo qiraysaa inaan dhihi jirnay warheedhe dagaalka Masar iyo Etoobiya Soomaaliya loo soo rarayaa, dagaalkaasna waxaa ku baabi'i doona Soomaali baa isdilaysa. Annaga saasaan dhihi jirnay. Bal walaalkii wuu nagu soo noqday hadduu joogo. Walaalkayow, su-aashii baa taagan adoo raalli ah. Hadda waxaanu aragnaa macalin weyne dukaamado, raalli noqo, macalin weyne dukaamadooda oo la biliqaystay shacabka macnihii Mareexaanka iyagoo ma arkaysa ku faantamaya tuutihii dowladda wata qaarkood oo ma arkaysa macnihii eelay saasaan u galnay laguma arki karo Gedo ay ku hayaan. Walaalkaa wuu ka go'a internetka. I don't know, this is a problem. There is snake in the grass. Dhibaata taagan. I don't know what's going on here. Ya ciladaa jirta nimayow, ciladan ma arkaysa macnihii ma garanayo sida loo xalinayo. Cilad aan caadi ahayn baa jirta. Waa isku soo noqon doonaa bay ila tahay. Ma arkaysa dhegaystayaasha waaya ma arkaysa macnihii weerarka caawa waa isdaba joog, idinkana dul annagana daldalan weeye. Ma arkaysa xalka. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan u malaynayaa muddo inaan ka sheekaynaynay macnihii proxy war, dagaal xarbi wakaaladeed in Soomaalida loo soo raraayo inaan ka sheekaynay waad moodaa oo in badan aanu sheegaynay. Ma arkayse macnihi waa ka sheekaynay, waa ka sheekaynay, waa ka sheekaynay. Maantana dagaalkii waa la dul joogaa. Marka walaalkaasi marka su-aashii baan weydiinay. Walaalkayo, mar saddexaad mana maqlaysaa?
Ha, haddaa buuraan fulaa, buur dusheedaan saaranaya ilaahda.
Waayahay. Ma arkayse yacni shacab Raxaweyn ah oo dukaamadoodii la dhacay, lugta buud laga saaray, macnihii la dhaawacay ayaan u jeednaa. Kufsi baa la sheegayaa, gubid baa la sheegayaa, laguma arki karaa la Raxaweyn oo dhan luuq. Macnihii adinka maxaa idinkaga meel ah? Macnihii ma inaad iska cafisaan sidii la idinku sameeyey inaad cafisaan, mise wax kale oo qorshaa idin yaalla?
Aadanow, waxaad maaragtay afisaad ka hadlaysaa inaad haddii dheg maaragtay la gooyo waxaanu diyaar u nahay inaan laba dhegoo jarno. Adu waxaad ka hadlaysaa in la cafiyo, inaa saa la yeelo. Ilaahigii abuurtay baan ku dhaartay, ragga halkaa jooga haddaad aragtid waad yaabaysaa. Gawaadhidii iyo maaragtay alaabtii, hataa gawaadhidii wadada taagneed wadada inta laga kaxaystay ayaanu maaragtay dee miyiga gelinay, ma garanaysa, si aan loo soo raacin kabtooda iyo waxooda. Marka dukaan walbo oo alaabtiisa la qaatay waxaanu diyaarunahay inaanu degsano. Nin walba iminka waanu isku sheegnay, waxaanu dhahnay alaabta ma lagaa degsaday? Haa, adigna baabuurtan degiisay walaay baabuurkan fuullay ku degsadaanu fahantay.
Yacni wax la isu raacan doono ma lahanaa leedahay haddii hantidiini la dhacay.
Ilaahay war hal mid hadday meesha jiingad ay kaga tegin, jiingad mid jiingada, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ka dhaaraday, wallaahi bilaahi tallaahi gawaadhidooda iyo waxooda dhan inaan dib dambe hataa aysan u arkayn. Hataa Hawiine waa u sheegnay, Raxweyne waa u sheegnay, Raxweynta kale hataa u sheegnay, Miriflaha Dheysaan baa u sheegnay adhamiilyaashooda, gawaadhidooda, sideed boolyaashooda, waxaanu ku dhahnay waddadan ma mari kartaan, mana isticmaali karaysaan, ma garat?
Si Mareexaan aan wax loogu geynin.
Mareexaan haddii waad arki doontaa, Aadanow, maaragtay gobolkan Baybay cuntadiisa dhan soo marta. Shabaabta lafteeda way sugi, Al-Shabaab iyo Mareexaan way sugi, sababtoo ah gobolka Baay beri hore ina qabateen la saari lahaa. Maxaa loo ina qabateen waaye, ma garanaysaa? Gobolkan Gedo oo Mareexaanka degan dartiisa loo ina qabateen waaye, ma garat?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey marka, xaaladda maadaama sidaan ay u kululaatay, Digil iyo Miriflaha jooga Caabudu Waaq, ma arkayse macnihi aan uga goosanayna hadday dhahaan, ka waran iyaguna ay dhibaateeyaan?
Aadanow, Eelboon, Waajid, Buurdhuxunle, Xudur, Rabdhuure, maaragtay gobolkan Ilaahayan ku dhaartay ilaa Berdaale ilaa Ufurow, ma Mareexaan meel aanu joogin, xoolihiis iyo dadkiisa aanu joogin baa jira? Aan Raxweynta waxaan leeyahay, ninkii dheg laga jaro 20 dhigood ha jaro. Kuwa meesha jooga taabta, dila, hataa mid ha taabtaan. Anaa haddii hal qof taabtaan soo maha, wallaahi bilaahi watallaahi sidii hore maaha Raxweynta. Haddii dee Raxweynta kale ay aamusan tahay, anagu macalin weynaa la yidhahda, waxayna waa aarsanaa.
Bes, macalin weyne waa naqaanaa, iyagana way yaqaanaan. Baabuurtan jidkan maxaa ka yeelaysaan marka hadda ugu dambayn?
Kolley baabuurtan horta laba nooc ay iskugu jiraan. Horta baabuurtu say u badan yihiin, dadkii magacii bay iska bedeleen. Waxay yidhaahdeen Hawiyaanu nahay, Habargediraanu nahay, Abgaalaanu nahay, Raxweynaanu nahay.
Laakiin waa las yaqaanaa.
Laga soo dhigay, ma garan?
Laakiin waa las yaqaanaa.
Laakiin daraawiliintii ay soo bedeleen, daraawiliintii ay soo bedeleen, daraawiliin kale lasoo saaray gawaadhida waa, laakiin gawaadhida waa la garanaya, ma garat?
Waaya, maxaad ka yeelaysaan?
Waxaanu ka yeelaynaa anagu alaab baa naga maqan. Midda kalena gobolkan Gedo ilaa iyo maaragtay degmadaasi ay nabad ka dhacdo ama aan gacanta ma aragtay gacanteena soo gasho, wallaahi bilaahi taala inaysan gaarina gelayn, gaarina ka soo bixin, ama Raxweyn kale ha lahaato ama Hawiye ha lahaato ama
Cawada maxaan kaa qornaa degma? Cawada maxaan kaa qornaa?
Si khaas u leeyahay.
Raalli noqo, raalli noqo.
Hataa magaalada waa ka furan.
Telefoonka u dhawow wax yar. Cawada ugu dambayn maxaan kaa qornaa? Degmada Luuq Mareexaan ma idinku xukumi doonaa? Ma u daba fariisanaysaan mise idinkaa xukumaaya? Maxaan kaa qornaa?
Horta Aadanow, maaragtay Mareexaan muu ku xukumi karayaa? Anu ceeb baan u arkaa. Horta anigoo Mareexaanka ka maaragtay sareeya oo Ilaahay maaragtay meel walba la og yahay maanta maaragtay waxaan ka ahay ilaa Saako ilaa Bu'aala, dhulkaas oo dhan ilaa Salagla degan oo maaragtay macalin weyne iska daa Raxweyn kale xataa oo lafteyda macalin weynenimo saaran oo maaragtay macalin weynaha Mareexaan baad sheegaysaa, daaradoo dhan baan ii talin karayn, ma garan?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey marka, taasi waanu fahmnay. Adinka hoobiyaal baa la idinku soo garaacay oo Xamar laga soo qaaday oo aanu soo dhignay. Hoobiyaal ma isticmaali doontaan?
Dee horta hoobiyaal maaragtay hoobiyaashood hoobiyaal baa ka horeeyey maaragtay. De maanta horta dagaalku markuu dhacay 22 qof oo dhimasho ah iyo 17 dhaawac ah ayay qaateen dadku, sida maaragtay iskuulka kolley malahaadu waa wax walba waad la socota, dhaawacooda lagu dabiibayay, ma garanaysaaye? Raggu niman dhufeysu ku jiray kusoo dhaceen.
Waa ka xunnahay walaalka isagaa qadka ayaa ka go'ay. Ugu dambayntii halkaasi ayaanu ku macsalaamaynay. Ma arkayse macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dagaalka aad buu u qaraar yahay. Dagaalkan ma arkayse macnihii Mareexaanna wax badan kama faa'iidaayo, macallin weynena kama faa'iidi doono, dhimasho badan buu dhalin doonaa. Halow, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Adigoo daawadayaasha dhammaantiin eedyada sin salaame.
Salaamullah.
Barnaamijkan eedeedan la socda dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan dadkan oo goboladan Myland ha ku jeedan dhammaantii oo salaame. Adarow orta way boyani lama isku gabati musku dhalaaso dhere way boyani Marihaan way boya wala isuweda walaagi oo dawhora afweyne iidin shay wedeen hata walay weda hata way boyani maalin weyne shaleediisu yalilii, laakiin way boyani aragoo saamey doonto nagadaas Digili Miriflaha dhammaantiis saamey doonto nagadaas leeyahay.
Ha, ku soco sidii hadda ku hadal.
Ha, arrintaasi aragoo maylarayso Digili Miriflaha dhammaantiis saameeyaso nagadaas lan ala lan geeka idojay hoostiyo hoos ku weydiiyo sera maalin weyni la haysade adamalka haysade sera way boyani dadkan hata way boyani ciidan oo dagaalamo aragday tuutaha dowladda wadada iyo dad lanshaab ee mootole ee antifagin hir ayliisiyahay dhibaatadan marsiyahay arran oo way boyani nin dulqaadada korno.
Dadweynaha Digil Mirifle dhammaantay oo way baan sheegay intii way buhayn arrintansa kasta oo way buhayn laku garab qaado kor laku qiib qaado una haddii way buhayn maalweyne anana mageek way badhanaa oob ilaahay ara maryaan una tangna minku heraan baawurtis iyo way buhayn aragteeda horta saad iyo gohe xisaar caalami ee saarana wadda alla wadadii iswalan ku galaano way buhayni aragday dhinacan oo aragday goboladan Baay iyo Bakool hijo koyas dhan ku hiraana wal allaala wal iyo suubiyan wal lamada wal ku darana suubiyaana haddii way buhayni hilligii hore lankan isku dhaaf way buhayni shacab lee lis rajari warka way buhayni maryaan usaman dheer baa nindigay hilligii oo aragday 91-tii baa nindigi digniin oo yoobana na siya qabna waayo hows arxan leeyay waqtigaasay tiya way buhayni gaduuday ooga geeridiiday Garbahaarey lakingaade ma ere lahayna way buhayn dadka hola jonti bilalagaysada yoona ma dhamaayi lahayna habaryoona najena ma saaran lahayna ma naxariis inku sugden dadweynaha oo may bohayni Baay i Bakool may dharaayso Shabeellada Hoos dhammaantiyo lan alaala lankii hoola bii kor, lankii rasaasta bii kor, lankii naftiisa awedi kor, naftiisheena kor way balasin ugu baahanyaa difaacitaan oo way bohayni gebasho aan lahayn maryaan usuuba ma gebana way bohayni intiisa raay iyo dhan ku qirgaadeen ilaa beelgaareme intaasaytii aan atoy babaag ahaan inka diray dadweynaha oo aan ku dhaladay oo way bohayni reer maay elen mar welbana way bohayni aragday haddii halbeelod sheediya meel ka weerara reebo inku here, laakiin qabiilo kale oo Soomaaliya manku heraayan garabsho haddii meel ka dhibaatayo oo toos ee garaban siiyaayan dadkun wayba ka dhaliilana mar welbana ka dhaliilana inti way bohayni hebelowlayba lahaysa unmaynoo galitun mana anfaas dube daagi i dube midoogiyu qoob oo ay bohayni aragday geeka maalin weyni laa ku tallaabsada baraleysaangu jaroongu hadamuu mayla raayus way bohayni wala niiskoor mare anta lahanjeeda wayba lambaanya dadkaasaytii xisaar haysaaroy sidiyooba hatu koor way bohayni weelan hal weeloy owlaadiyo balaantiyo way bohayni aragday dhammaantiyo kolley horta qaniimi qaniimi fujaasa lere haddii adageeka naxariis suubidan adag naxariisa kiin suubin lankeera kiin danqadaayo aragdeeda iseraw dadkun way bohayni naxariisa leyna naxariisto oo aragday yooba shacabkaana madilaayana shacabshi on dilen maryaan anti yare unku sugdoy maryaan yoo nagumtaaley moogda iskumadu way bohayni makiin fiirsadaw giraad agdadaas meelo deeri malle beri mageyti mala dilaw adiiba ogsinta dagaaladka walaalaniis weelanu aadanow markan way baananka baaqay dadweynahan reer Koonfur Galbeed walgeeda moodaw oo bay koy buay heje ku seedaw ay jarnay maalin weylana garab oo way buayani yaninku baahanyi una diyaar garowni way buayani reer elbong duunano way baanay banay aragday oo bilaahi era maalin weynu ngurmudaana naftaano hibayana way baa anjeedno hoolagan rasaastan walaagan dhan way buayani aragdeeda anka hibayana dadweynaha dhammaantii wayba ku codsadaana Digil Mirifleega kala anti way buayani dagaalkan ay kula qeyb qaadadaan oo way buayani niinshal hirna way buayani aragday idaawo way iskala bidaal way iskala qayliyeela rey maryaangna way buayani isku dhoo walka leeyime way buayani tuugo walma kale wal qool leme may buayani langolol heshiis may leerahay golol sabansheeni oo hatana way buayani aragdeeda rida koomaraatan meelaha koo habadeeyo taatayti way buayani may leerahay jiroongaatu koro ertay leeray laakiin unu hor ku sugaanay reernin koo isu ilaahay jeeyo erteler unu isu ilaahay jeeyo meraano ilaahay er galantaano ku ka arsadaana way buayani lanki awlaadis iyo nay way buayani aragday hoolajay i naftis difaac waay way buayani arkaasaytii aragday munaafigu way baliinbaahanya dad oo hoog kaamila intii laka wajaha oo way buayani nin shal hirna dadkun way baan ka baagay midnimo reer Digil Mirifle way baan siin ka baagay midnimo wada jira walki anaga egtin oo booshta faraarag jar walma ihiidin maalin weyni olkan aylan fiirsanay geeka aynanay garab idlaynay barar way buayani ununa masiinka garab idlaayana way baliinbaahanyaa meeli malaha shal hirna namanta maha shal hirna ciidan dowladeed may dharaay is qabiil walaha shal heri male gobolkan way ka dagaalamahaytee tumuyonay aanu dad oo ciidan oo way buayani aragday deegaan oo aragday askar dowladeed hadda anka jaran oo maalin weyne reer hoola dhagate dadki magaalada roogiya anta asaga dagaalamayaan hal askari dowladda makajar hoobaad askarta dowladda lahadalooda erta mayleeray dagaalkii inay kula qeyb qaadatana maalin weyne tiyasadu aha koyleer way kaliyadan askari dowladeeda aha dembigaas magala kor maalin weyne shacabka shacab shacabooda la isku reeb una askartini askarani la dagaalamahayd Way boyani aragday meel wallahi shal heray Mareexaan shal heri malle ciidanka Jubbaland nabad sugidis iyo daraawiishtiis iyo mayleray boolistiis meelo meel wallahi shal heri malle. Way boyani shacabka reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo way baan ka baagane anti way boyani garab oo way boyani oo muhiim ana nasi yaan ka baagana. Aadanow kolley arag hayta wal hindho lagu qarsado koro mae intii aad aragday lan shacab masaakiin wal usi galabsada lin aragaana intii madaga dhigdal ku saar dembe adan lahayn garoy leer iidan aragtaasaytii dembe jemeelideen adiiba dareemo korto wanaag miilaan ku socon adiiba fahmi korto dad wanaag badan oo dhul boob intii adiiba dareemo korto maalin weynana aragday abkaadig iyo waxyaabaha ku deeray dhulkusiga usile way boyani Mareexaan oo shalay kooynimo kukiyaw maana ku kii doona oob ilaahay ayadana warantaasaytii arran oo way boyani hindho dadka hafeedeen nagadan dadweynaha dhegansadahay way ballaha walaalow wal allaal way adood nafta hobad awood goriga hoba gada korto rasaasta hob gada korto wal allaalow hili hoo lasiin ku baahanyi fikrida lasiin ku baahanyi wal kasta lasiin ku baahanyi ho aamusto geek shabeerta baraadyaa kii jarteen way boyani adiina midaasa aragaas madii hor ka koyta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse muwaadin ka tirsan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda qowmiyadda Maryland, Digil aw Mirifle. Walaalayaal, barnaamijkeenna ma arkayse macnihii daqiiqadaha badan socday halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dad kala duwan ayaa weli raba inay stuudiyahan ay ka hadlaan. Walaal ayaa ma arkayse macnihii na soo wacayo. Walaalkaasi mar kale uu nagu soo noqday. Haddii aad soo gebagabaysto marka, hallo.
Aadanow, aadanow, aniga gebagabaaye inaad idheegay tasfayl weyn dheegay.
Ha.
Aan arintay may baa ka gebagabaaye he maarne baabuur oo may jartee niman Mareexaan haweedeen oo dad shacab oo Mareexaan ahaayeen markii uu Berdaala kooyan dagaalka dhigeen baabuurta ku deedeen Berdaala oo ka ilaa maarne geeka roogen fahantay.
Haye, isdaba dhigo.
Dadkan reer Berdaala may baa lahadlaysan leerow ilma adeeryaal dadkaasi ay bareeyoy sidiyo may leerayusan dhagmingayna dhagmay oo ku hobiyo liin maalimiina dhulkiishay madeerna hati leysan hal roogdana Berdaala ka dagaha Berdaala sii jooga Berdaala ma sii joogi doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan leeyahay nimanka macallin weyne Berdaala degan ma aragtay Mareexaankii xalay maanta gawaadhidii ka daatay ilaa caawo dhulkaa jooga maaragtay hoteelada karaystay oo halkaas degan oo raba inay dib u noqdaan Baydhabo tagaan oo diyaarad ka soo raacaan yaan la yeelin caawa hal la wada
Raalli noqo, ma waxaa leedahay baabuur ka timaaday magaalada Muqdisho oo Baydhabo soo dhaaftay oo Berdaale macnihii oo Mareexaan leeyahay ama shacab oo ma arkaysa Berdaale markay soo gaareen dagaalkan maqlay oo baabuurta ka daatay aa jira leedahay?
Haa, baabuurtii ay ka daateen Berdaale, Berdaale keliya ma ilaa Baydhabo ay joogaan ilaa Buur Hakaba ay joogaan way soo dhaafi waayeen dhulkii. Waxaa la yidhi leysaantu dadku dhulkay kala garanayaan. Waxaa la yidhi maaragtay macallin weyn dhulkiisa hagaarina dhulkan ku daata oo ma garanaysaa Baydhabo ama Xamar ku noqda diyaarad halkaas ka raaca ma garan.
Haye.
Annaguna waa bajaanisaan u aragnaa nimanka haddaan gacanteen lasoo gelin karin. Macallin weyne Berdaale wuu degan yahay nimankaas maaragtay hoteelada ay degan yihiin waa la sheegay carruurtooda ay wataan hablahooda wiilashooda inamadooda raggooda. Waxaasi waxaan rabnaa inaad gacan ku qabataan oo maaragtay si ugu dhaqsiya badan loo afduubto. Waxay sameyn waa in la sameeya. Waxaan jileecan maaragtay iyo Ilaahay baa joogaa daaya nimankaas haddaadan samayn karin hataa gacanteena kusoo sima intaad soo qabataan ayaan leeyahay. Intaasaan u sheegaya beeshan leysaanna way ku mahadsan tahay arrimaha maaragtay halkaas ka socda wax walba way noo soo sheegaysa waan la socona hadduu Ilaah yidhahdo.
Waay, walaalkaa isaga ma arkaysa macnihii ciidamada dagaalamaya ka midka ahaa stuudiyaha inoogu warramayay ayaa u dambeeyey barnaamijkeena. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Hadda wixii soo kordhaana waan isla joognaa. Kolley proxy war waa la galay, dagaalka waa la xambaaray, Mudugna waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Meesha la yidhahdo Mudug mar aan dheerayn iyo Galguduud dagaalada way ka qarxi doonaan. Warbaahinta Southern Media cawada markabkaasi markuu soo dego hubka ah Liibaan Shuluq uu gacanta ku dhigo gobolada Mudug iyo Galguduud dagaal ha isu diyaariyaan iyaguna. Proxy war aan galnay, muddana waa ka digaynay, Soomaalidu way dhegaysan weyday in ay Soomaali islayn doontaan horaan u sheegnay. Marka laakiin waxaa nasiib darro noqotay Mareexaan in ma arkayse dagaalka uu isagu soo xambaaro gobolka Gedo, isla markaasna macnihii uu duulaan soo qaado. Natiijada ka dhalan doontaana waan arki doonnaa. Haddana natiijada horudhaceeda waan haynaa. Dhanka Macalin Weyne iyo Digil aw Miriflena waxaan rajaynayaa In ma arkayse macnihii gacmaha aan laaban doonin sidaan ogahay, go-aanna way ku gaareen. Ninkan hadda hadlaya marka laga yimaado go-aanka galabta ay gaareen, aan ogaa in cunaqabatayn rasmiga la saaro gobolka Gedo qeybta uu ka degan yahay Mareexaanka, hal baabuur inuusan u gudbin, ma arkayse macnihii oo raashiin ama alaab saaran ee Xamar ka yimaada. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dadka Luuq degan waxaan u sheegi lahaa inay ma arkayse macnihii dhulka hoostiisa in badan dhufayse ay qotaan, maadaama macalin weyne hoobiye lagu soo garaacay, maantana la yiri dib dambe uguma soo noqon doonaan. Way u badan tahay in hoobiyaal fara badan ay kusoo dhici doonaan degmada Luuq, weeraradana isdabajoog ay noqon doonaan. Kolley meeshay ku dhammaato hadduu caqliga shaqayn waayey, waan isla joognaa wixii nool. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta Firdowsa.